Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horrayn waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda tan lagu soo xidhaya tababarka aan qaadanaynay muddada 5ta maalmooda. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo teetalkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horaysa, Ilaahay naga dhigay muslin, halkana isugu keenkana innagoo nabad qabna, kana rajaynayno innagoo muslina inaan dhimanno, ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii runtii muddada 5ta maalmooda noo waday tababarka quruxda badan, ee runtii casharka sida fiican noo siinaysay hagaar la'aanta ah, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Burco oo hogaaminayo maayar ku-xigeenka degmada Burco, oo iyaguna runtii intii halkan aan joognay mar walba si fiican noo soo dhoweeyey, halkanna aan ugaga mahad celinayno sidii fiicnayd ay noo soo dhoweeyeen, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kale ee ka socotay hay-adda UN Habitat iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka, oo isaguna muddadii 5ta maalmood ahayd halkan nala joogay, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golihii deegaanka, golayaashii deegaanka oo ay hogaaminayeen maayar ku-xigeennada degmooyinka ee 6 degmo, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa runtii, oo ay intooda badan qaarkood ahaayeen meelahay ka yimaadeen meelo fogfog ka soo safreen, deegaanno duruufaysan oo abaari ka jirto, oo qaarkood guddiyo abaareed ay ka mid ahaayeen, isla markaana howlo quudin ama biyosiin ay gacanta ku hayeen, iyagoo halkan muddadaa 5ta maalmood oo u dhabar adaygay duruuftii ka jirtay deegaankoodii iyo culayska xaggaa ka saarnaa, haddana dhagaha u raaricinaya casharadii fiicnaa ay halkan qaadanayeen, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu dambayntii, warka waxaan ku soo koobayaa uun mahadcelin kadib dardaaran. Runtii waxaan kula dardaarmayaa golayaashii deegaanka halkan muddada 5ta maalmood oo tababarka halkan ku qaadanayay inay weeleeyaan oo ka faa'iidaystaan aqoontii halkan laynagu baray, oo runtii ahayd mid aynu markii hore sidannay oo u baahnayd in layna xasuusiyo, iyo mid aynu halkan ka kororhsannay. Labadaba innagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan rajaynayaa inaynu siday ahayd aynu uga faa'iidaysan doonno. Macallimiintana mid baan farayaayo, halkan arrimihii inta badan aan discussionka ka samaynay ee u badnaa caqabadaha iyo xalalkii lagu xalliyey, iyo kuwa hadda qaarkood aan xalba loo helin ee halkan inta la iskula soo qaaday weli aan xal loo helin, ayagana waxaan rajaynayaa iyaguna inay qoraal iyo nood ka sameeyaan, qaarkoodna ay sidii loo xallin lahaa ay tababarrada dambe ay ku bixiyaan, qaarkoodna cidda caqabadda ku ah ee ay isleeyihiin xalkay haysaa inay u gudbiyaan. Taasaan iyagana rajaynaya. Ugu dambayntii, waxaan dhihi lahaa xildhibaan kasta oo halkan fadhiya ama mudane kasta ama shaqsi kasta oo halkan fadhiya oo mas-uuliyad haya, waxaan kula dardaarmi lahaa: waari maysida war ha kaa hadho. Waxaad kala doorataa inaad ka tegtid meeshan aad joogtid ayadoo lagu habaarayo, muddo kadibna layska kaa ilaawo, habaarkaasuna aakhire kugu sugo, iyo waxaad kala doorataa inaad role model noqotid, 100 sano kadib lagu hadal hayo, laguu duceeyo, ammaantaas iyo ducadaasuna aakhire kugu sugto. Labadaa kala dooro, ee fursaddiina gacantaada ay ku jirtaa ee waad haysaa. Dallacaadda iyo inuu qofku hore u socdana maalinba wixii aad joogtid oo aad si fiican uga shaqaysid unbay ku xidhan tahay. Taa intaasaan kaga gudbi lahaa. Waxaan marka ugu dambaysaan codsan lahaa, maadaama uu inala joogo agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha ee xidhiirka gobollada iyo degmooyinka iyo qoladii JPLG, annagu haddaan nahay gobollada bariga ama degmooyinka bariga, runtii safarro dhaadheer baannu inta badan soo gallaa. Waxaanu nimaadnaa marka ugu sokaysa Burcoo noogu xisaabtan marka xagga la joogana noogu xisaabsan galbeedka, marka xagga la joogana bariga ku xisaabsan baanu marka ugu sokaysan nimaadna. Waxaan codsan lahayn si golayaasha deegaanka laftoodu ay dalbarasho uga faa'iidaan oo dadku isu dhex galo. Ila berri ka maalin waxaa laga yaaba raggan golayaasha deegaanka jooga berri qaarkood inay ama wasiirra noqdaan ama barasaabo noqdaan, si ay uga faa'iidaystaan oo deegaanka berri aad tegi doontid aad mas'uuliyadda u qaadi doontid uusan hadhowta caqabad kaagala kulmi doonin. In iyadoo taa laga faa'iidaysanayo in tababarrada lagu qabto ee gobollada bariga in de la soo gaadhsiiyo oo sida degmooyinka kale tababarrada loogu qabanayo inta badan aan annagu mar walba safar soo ahaane, bal mar annaga lafteeda naloo soo safro. Laba arrin baannu ku cabannaa haddaannu nahay degmooyinka bariga. Waxaan nahnaa GPLG-ga marka la qaybinayo championska kuma jirno, waa laynaga reebaa. Qodobka labaad, tababarrada marka la bixinayana markay ugu sokayso Burco baa lagu qabtaa. Marka bal taasuna say meesha uga baxdo oo wada lahaanshihii inta badan lagu dhawaaqi jiray ee u soo baxdo, dee in bal mar walba xaggana barigaan la soo eego oo dadka bal indhahooda wax la tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.